Waxaa Arbacadii lasoo dhaafay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si rasmi ah uga furmay shirka aragti wadaagga Machadka Heritage, kaasoo looga hadlayay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa kasoo qeyb galay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, xubno ka mid ah midowda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka ah iyo dad kale oo lagu casuumay. Shirka aragti wadaagga Machadka Heritage oo sanadkiiba mar lagu qaban jiray dalka Jabuuti ayaa markii ugu horeysay lagu qabanayaa gudaha Soomaaliya. Shirkan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa sanadkan waxaa looga hadlayay xasilinta dalka ee dhanka amniga, dhamaystirka dastuurka, qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo yagleelidda nidaam federaal oo shaqeynaya. Inta badan siyaasiyiinta xilalka haya iyo kuwa aan xilalka hayn ayaa shirka khudbada ka jeediyey, waxayna sheegeen in loo baahan yahay siyaasad degan. Warmurtiyeed ka kooban lix qodob ayaa gelinkii dambe ee Sabtida laga soo saaray shirka madasha aragti wadaagga Soomaaliya. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka ayaa waxaa walaac xoogan looga muujiyey khilaafka ka taagan fulinta heshiiskii arrimaha doorashada oo Muqdisho lagu saxiixay 17-kii Diseembar 2020, kaasoo lagu go'aamiyey hanaanka doorashada dalka. Waxaana warmurtiyeedkaasi warbaahinta u akhriyay Cabdiraxmaan Caynte oo ka mid ah madaxda Heritage.
Madashu waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah inay si degdeg ah heshiis uga gaaraan qodobada siyaasadeed ee dastuurka si ay u soo idlaato dib u eegistiisa iyadoo loo marayo wadiiqada isqancinta iyo isku tanaasulka. Sida ku cad qodobka 134aad faqraddiisa labaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Madashu waxay ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsaha badan loo hirgeliyo qodobkaas, lana howlgeliyo xubnaha ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka u soo magacaabeen guddiga dib u eegista dastuurka sida ku guddiga dib u eegista dastuurka. Sida ku cad dastuurka ku-meel gaarka ah, madashu waxay ku baaqaysaa in madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay yeeshaan wada shaqayn joogto ah oo heerkeedu sarreeyo. 2, taabagelinta nidaam federaal ah oo dhammaystiran. Madashu waxay dareen ka muujinaysaa kala aragti duwanaanshaha soo noqnoqday ee u dhexeeya labada heer ee dowladda Soomaaliya. Madashu waxay garowsatay in dhammaystir la'aanta qodobada federaaleynta dastuurku ay tahay sababta ugu weyn ee horseeda khilaafka joogtada ah ee labada heer ee dowladda Soomaaliya. Sidaas darteed, madashu waxay ku baaqaysaa qodobada soo socda. 1, in dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay isku ixtiraamaan awoodaha uu u kala xadeeyay dastuurka ku-meel gaarka ah. 2, madashu waxay soo jeedinaysaa in awoodaha dastuurka ee aan kala xadaysnayn una baahan heshiis siyaasadeed oo kama dambays ah looga sii shaqeeyo jawi wada ogol iyo wadatashi joogto ah oo u dhexeeya labada heer. 3, si waafaqsan qodobka 111 faqraddiisa F ee dastuurka ku-meel gaarka ah, madashu waxay ku baaqaysaa in la sameeyo guddiga wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, Interstate Commission, kaas oo waajibaadkiisa ugu weyn uu yahay fududeynta howlaha ka dhexeeya labada heer ee dowladda Soomaaliya.
Xamse Kaafi Axmed, Somali News TV, Boosaaso.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.